Sinai wuxuu sameeyey ereyga wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Adna ayuu ku magacaabay, Adna ayuu ku magacaabay. Weli way joogta Adna.
Mrs Adna waxay aqoonsigiinii iyo wadahadalkiinii ka raadisay Master Holey.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan. Waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak.
Oo dadka kale Ramadaan kari ma jirto miyaa? Dadka kale muslin maaha? Saas cadaalad maahe.
Annagu dhibaato tirsan mayne, laba daloo isku jirayn hoo waan anugu ka baxnay midnimadii aan 60kii ku danay bilaa shuruuddaha awoyaasha ku sameeyeen iyo aabbayaashay, waanu ka baxnay. Horta taa ha qareen.
Warbeenta iska daa.
In maanta labadii Soomaaliya iyo Soomaaliya kala baxeen Oo midna cidna midna ay taagan tahay, midna ilaa hadda aanay taagnayn.
Been baad. Qoraxyaa naga qabsadaa.
Reer dhan ku gafaa diidanaya, laakiin xitaa reerkan aad nagu xoqaysa anaguma naqaano. Runta kuu sheegaya, wallahi inaanan isgaranaynin, xitaa geelaygu meel wada daaqeen. Inagii baad futo madow noola imanaysa, ilaa kula kala dhaadheer.
Wareerkaa caayin reerkii dhammaa ee koonfur ku noolaa ee Irir Soomaaliya halkaa usoo maray ceeb buu usoo jiiday. Reerkuu u tegay ee Isaaq ahaa ceeb kaluu usoo jiiday. Isaga nafsadiisii ceeb buu isu soo jiiday oo wuu baryotamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Master Holey, Mrs Adna, Master Waraabe, saddex shaqsi oo aada moodo shakhsiyadooda in ay isku mid tahay amaba dadkii islahaa oo maanta is helay. Waxaan kale oo idinla wadaagi doonaa nin ka mid ah dadka xagjirka ah ama qaba islamophobiyada, muslimka aadka u neceb, oo subaxnimadii Isniinta salaadii subax 5:30-kii, xilligii salaada lagu guda jiray, masaajid intuu soo galay isagoo iska dhigaya muslim safkii xidhay, isla markaana halkaasi ku tooreeyeeyey imaamkii tujinayay masaajidkaasi. Masjidkaasina waxaa ku yaala magaalada New Jersey ee dalka Mareykanka. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso, sidoo kalena pageka inaad soo follow garayso, commentiga iyo liketana aada bay muhiim noogu tahay. Aan ku bilaabo marka hore ninka la yiraahdo Master Holey. Master Holey runtii wacdaro aanan halkan kusoo koobi karin ayuu dhigay. Wacdarihiisa markaad cabaar la dhagaysato, waxaan rabaa inaad iska dhigto qof xagga dhakhtar ah, isla markaana takhasus ule dhanka maskaxda. Kadib waxa aad tiraahdaa, maxaad ku qiyaasi lahayd? Qof noocee ah ayaad ku qiyaasi lahayd? Xageebaad ku tirin lahayd? Dhanka waalida, dhanka caafimaad qabka, dhanka siyaasiga, dhanka oday dhaqameedka, dhanka ciyaalka xaafadda, mise dhanka waad iska fahmaysaa? Okay, haddaba waxaa ku bilaabayaa Mr Holey hadaladiisii uu social mediaha, idaacadaha, tviyada iska daba lahaa labadii cashe ugu dambeeyey.
Laakiin ani nin lugaha la qabsan kara maahi. Nin waxa uu ka shaqaynaya iyo meeshuu u socday yaqaana ahay iyo meeshuu ka yimid. Aniga Irir Somaalaan mideynaya, Africa kuwa joogaan mideynaya, kuwa Yurub joogaan mideynaya. Taasna waxay anficaysaa caalamka, ay anficaysaa Africa, ay anficaysaa Jaamacadda Carabta, ay anficaysaa beesha Daarood iyo Digil Mirifle, anficaysaa iyo Soomaaliya.
Yurub, Maraykan, Jaamacatul Carab, Irir Samaale, ya astaqfirullah alcadiim. Ilaah caafimaad baanu ku weydiinay Rabbiyo. Bal mar kale dhadhegayso Jaamacaddii Carabta ninkii soo mideeyey oo Yurub mideeyey oo Maraykan mideeyey oo Africa mideeyey. Bal haddana waxyar ujeedada u aas-aasay ururkan la yidhaahdo Urur Samaale. Isagu ma aasaasin dabcan, laakiin sababta uu ugu kabagashaday buu ka waramayaa. Jawaabta.
Markuu ceelka qodaya, biyaha dhanaanka waa lagu xiraa, Daaroodiyaan ku xiraya, Iriraa imaanaya. Daaroodkuna sidiisaba Hawiyana kama baqo, Isaaqna kama baqo, Irir buu ka baqaa. Irir hadduu yimaado, isaga madaxweyne xataa ma helayo, ra-iisul wasaare ma leh. Waxa uu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda iyo UN-ka uu fadhiisanayo. Weynaysiiyey oo sharaf iyo karaamo ii siiyey inaan qof u jawaabin. Codkeyga aniga waa la yaqaanaa, Maxamed Cigalo weeye. Maxamed Cigalana nin runta ka baqa ma ahan. Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro.
Codkan adimta suldaane.
Aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag
Haa.
Ha, warkaas.
Codkaaga ma tahay?
Warkaas anaa iska leh. Sidaa U irina waa sax weeyaan.
Codkaaga ma yahay? Okay, codkaaga miya codkaan?
Ha, codkaas anigaa iskale, saxna waay sidaan u iri waaye, laakiin nin si wanaagsan aniga iskaga kay dhigayay.
Xalka Laascaanood ee dagaal ka socda maxaa is leedahay, sidee baa lagu xalin karaa?
Maxaan ku jawaabnaa dee? Maxaan ku jawaabnaa? Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabayoo ninkii yidhi waxaan midaynayaa Yurub iyo America iyo Africa iyo Jaamacatul Carab iyo Irir iyo Daarood baa wuxuu yidhi codka aniga malihi, codkaas aniga codkayga maaha, no, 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 no. Haddana kan malihid miya? Ah, codkaas anigu waay, aniga waay. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran sababta Irir Soomaali waxa weeyaan, sababtoo ah Daaroodku waxay ka biqi waayeen Hawiye, Daaroodku waxay ka biqi waayeen Isaaq, laakiinse waxay ka baqayeen Irir Soomaali. Yaa iskugu sheekeeyaada alla dul badanayay, dul badanaa. Ninka intaasoo waxaa isku darsaday ayaa waxay leeyihiin qoladii nafiska ka raadinaysay, odayga nafiska ka raadisay, walleeyo bille haddaanan Garaad Jaamacow lo odhan gacaliyow jooji, haddaanan nabadda ceelkan ku riday Master Hooley la weydiinba sheekada hadda marasaa. Ninkii Hooley ahaaba waxa laleeyahay nabadda Laascaanood xaggaynu ka doonaa? Cirka, cirka. Haddaba odayga noocaasa, bal jawaabta, bal jawaabta adoo iska dhigaya dhakhtar, haddii lagu odhan lahaa shaqsigan qiimee, ilin intii hadaluu lahaayoo dhan mid wax yar kasoo qaadanee, haddii lagu dhihi lahaa qiimee, maxaad ku qiimeyn lahayd? Qof waalan, qof miir qaba, qof siyaasiya, qof beenawaasa, qof hunguri badan, mise adigu nooc ku qiimee, nooca aad adigu maskaxdaada istirada Ilaahay kugu ogyahay, bal adigu ku qiimee. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo wuxuu inoo sheegi doonaa Adna waxa ay ugu idman tahay ama ay u qaabilsan tahay SNM.
Ergey Cabdikariim waxa weeye, horta annagu Sinai wuxuu sameeyey ereyga wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Adna ayuu ku magacaabay, Adna ayuu ku magacaabay. Weli way joogta Adna, bas Adna.
Wuu ku tasbixsanayaa Adna, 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 Miss Adna, Miss Adna, adeerow Miss Adna, adeerow Benawas, Miss Adna meesha ictiraafka ka raadinaysa wax yar la dhegeyso.
Soo duula oo safar ku gala inay wax soo dumiyaan, wax soo jajabiyaan, idinku inaad wax daweysaan baad usoo dhaqaaqday. 1963-kii wafdi annagoo ah ayaana lagu soo dhaweeyey Balcad iyo Jawhar iyo Buulo Burde iyo Beledweyne, oona lagu soo dhaweeyey Ir. Markii lagu Irir weligiiba wuu jiray oo dee maalinta amuu dhalay, laakiinse aqoonsigii Irir iyo maxaan ku leeyahay xisbigii SNC markii ay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale ay sameynayeen xisbiga, markhaati baan ahay, waan taagnaa, waan taagnaa. Ilaahay baa igu simay sidii la ii soo dhaweeyey eena loo soo dhaweeyey ee kalgacaylkii iyo walaalnimadii iyo wanaaggii maalintaa aan markhaati ka ahaa inuu soo noqdo ayaan Ilaahay ka baryay.
Waxbay soo hibatay. Aamiin. Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo. Haddaa nabadda ceelkan ku riday meel kale aanay kasoo wareegin oo aysan Irir soo xasuusan iyo Balcadiyo koonfurta qudaartii ay ka cuni jirtay ba islaanta soo xasuusatay. Qeeraa la geliyay, wallaahi bilaahi. Master Hoole, gacan baa kuu taagay, gacan baa kuu taagay. Islaantii aadna ahayd ee ka xanaaqi jirtay ee aan koonfur arki kari jirin ayaa maanta waxay soo hibatay adduunyo, adduunyo waxay soo hibatay iyadoo beerihii Balcad ka cunaysa qudaarta iyo Jowhar iyo qudaarta saa u hololobinaysa bay soo xasuusatay. Qiiro, qiirada ayaa ka dambeeyay. Qiirada Hooley miyuu tegi lahaa? Hooley shaqadan miyuu qaban lahaa haddaanan anigu u dirin? Alla Daraawiisha, wallahi bilahi Daraawiish, war Daraawiish ummadeena maha, wallahi ummadeena maha Daraawiish. Haddaba islaantii qaabilsanayd Somaliland, yaan odhanay SNM ama Isaaq u qaabilsanayd koonfur ama Soomaaliya inteeda kale, waxa ay tiri: "Hoolayow, hoolayow, waxaan soo xasuustay Waayo waayo berigii Irir Soomaali la aasaasiyey 1963-dii, ururkaasi isagoo aqoonsi loo raadinayo. Bal xaggee adduunka lagu arkay dhalasho aqoonsi loo raadraadiyo? Ma nin baa abtiriskiisa meel aqoonsi uga raadiya? Waa urur aqoonsi loo raadinayay 63-dii oo Cigaal uu ku raadsanayay doorasho xisbi. Xisbigiibaa hadda waxaa loo bedelay waan ku abtirsanaaba. Wallaahi bilaahi, fartaa doontaan, fartaan doonaan qornaa, fartaan doono. Bal haddaba Muuse Biixi jifidiisa iska da, meel fog ba haka dooninba, Garxajis iyo cadowga gudaha iyo saaqa kale iyo meelahaasoo dhanba ka kaaleba. Inankan wajeedaa wax waa Muuse inadeerki, muxuu ka aaminsan yahay Irirnimada?
Aynu Irir Samaale iyo Dir iyo riwaayadaa uu ninkaa eree madoobe foosha xumley noola yimid yaa aynu la qaadna, la jaan qaadna. Waayo Daahir Calasow waar kii shalay toole amaalkiisa caayay muun ahayn, ee ceebteeda fadhfadhiyey, ee qof dumara dabagalay oo marna edaya, marna ilmaadeeronay, marna waalid bay noqonaysaa, marna ilmaadeer baan, family baanu nahay. Waayo Daahir Calasow kii shalay toole amaalkiisa caayay muun ahayn? Waar kii shalay toole Qarxajis iyo Habar u kala dhex fataalayay muun ahayn? Waar kii muun ahayn? Reer dhan ku gafaa diidanaya, laakiin xitaa reerkan aad nagu xoqaysa anagu ma naqaano. Runta kuu sheegaya, wallahi inaanan isgaranaynin, xitaa geelaygu meel wada daaqeen. Hawiyahagu nooga yimid Daaroodkan labada aad ku xumee isleedeed dirtii riwaayadaha aad la wareegaysid, kuwaasaan labada anagu wax isku nahay oo dhul naga dhexeeya, oonu xididnahay, oonu xigaalnahay, oonu wax isku nahay, oonu isfahanaa, oonu xitaa qaarkood isku lahjad bannahay. Wallaahi bilaahi tallahi kuwaasaan iska ka xignaa. Ilaahay baa runta jecele.
Dhaar.
Yaa.
Hay.
Nagii baad futo madow noola imanaysa labada koo kala dhaadheer.
Wareerkaa caayin,
Timaadaan rabay anugu, laakiin diyaaradii baad ka hadhay.
Wareerkaa caayin.
Kumaanan ilaawin, adeer.
Stop, stop. Ha caayin reerka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaasoo dhan Hooley baa ka dambeeyey. Madaxaaga Allah ka shubo, Mister Hoolayo, in maanta tolkaa xitaa futo madow lagu soo hadal qaado. Hoolayow, soo adigu maad sabab noqon. Hoolayow, war Hoolayow, reerkiisa ka daa. Odaygii yaraa ee beenta daldali jiray haddaba, ee xaggaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, ee hadda Mrs Adna, Mrs Adna ku tasbixsanayay, hadda wuxuu ku leeyahay laba daloo isku jiro waxaynu nahay isu tagay, waynu kala tagaynaa. Intee maanta markaasaa loo caayo Hawiye, odaygan iyabow sababa dee intuu dadka marka hore been ku daldalo buu hadhowna wuxuu odhanaya irir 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 irir. Dee adinku bal ciroolihii bandhan loo raaca lahayn oo islaantii weyneed bandhan loo raaca lahayn, carruurtii yareed way dawakday, way dawakeen, maskaxdoodii yareed way wareertaa. Bal dhegeyso.
Annagu dhibaato tirsan mayne, laba daloo isku jirayn hoo waan anugu ka baxnay midnimadii aan 60-kii ku danay bilaa shuruuddaha awoyaasha ku sameeyeen iyo abayaashay, waanu ka baxnay. Taa ha gareen in maanta labadii Soomaaliya iyo Soomaaliya kala baxeen oo midna cidna midna midna ay taagan tahay, midna ilaa hadda aanay taagnayn.
Waraa misaaq baa midnimo geeyay xaggan beenawaasi waa beenawas. Horta dadkan xisbigii USB lo odhan jiray ila Isaaq kuma jirine. Isaaq halkaasuu u baxay isagoo ku geeraaraya Ingiriis caddow buu wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo koonfur, dadkaa midmadoobe hadday caayayeen, anagu ma rabno, adduunkaan ugu necbnahay," buu lahaa. "Ingiriis futa cadde baan rabaa," waadigii yidhi, oo ma doonayo Hawiyaha hadeerto caayaysi. Maalintaana heerkaasaa taagnayd. Maantana waxaad rabtaa libintii ay geysatay USB inaad tiraahdo anaa qaada. Sidee dadka u xaqiri kartaa waryaa shaqadooda? War dadkiina nimiyadan xishoonba waxba isku falin. Xisbiga USB, Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon ay ku midaysnaayeen baa calanka qaaday oo koonfur geeyey. Ma garatay? Annaga every single day ku adimayna, ilaa saad been ugu adimayseen baa dadkii dawakhaad ku ridan gebigiinube. Waar waxaan kaadibiinta ayaa ummadda ka qabtaa. War dee kaadibnimada meel lagala aada haddaba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Bal hadda waxaad la fiirisaa odaygaas haddaa nabadda godka aan ku rido loogu geli waayin oo aan Garaad Jaamacow loodhan gacaliyow jooji. Waxaad la daawataa Faysaloo saddex qof keliya Rabadaan kariimle.
Mar kale waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya.
Soo celin mayno, soo celin mayno. Carabkiiba xitaa qalloocday.
Because wuxuu ku hadlayo iyo sida wax ugu muuqdaan iyo wixii oo dhan ba isu diidan oo isqaban la, carabkiiba muruq ka galay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Jabuutaawi iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Ma saddexdaa quraa ummadii SSC muslimka ah? Miyna dadka kale dad muslina ahayn? Maa tiraahdi Ramadaan kariim? Maxaa kaasiya? Ma saddexdaa keliya hadda rabta inaad Ramadaan kariim tirado, dadka kale o dhan aad xaqirtid? Inkaar Ilaahay ku guridkan waa ku dambaabayaa, kan waa ku dambaabayaa, wallaahi bilaahi. Alla Ilaahayow kan heshiisa naga du yaa Rabbi. Waxaa kusoo gabagabeynayaa imaamka lagu tooreeyey masjid ku yaala New Jersey. Muuqaalkan yarkaa si fiican haddaad usoo dhaweeyo, masaajidka salaadii subax Isniintii, markii salaada saa loo xidhay oo dadku ay salaada galeen oo Allahu akbartii koowaad saa loo sujuudo, u arkay dadka inay wada sujuudeen, isagoo sujuuddu intuu ka hadhay, intuu iskala sidaayay buu imaamkii laba toorey ka gaadhsiiyey. Uu dhiig baxay runtii, waa lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Isagana waa isagoo sii ordaya, waa taasa bulshadii baa ku dhigtay, salaadii waa laga baxay. Imaamku waa qayliyay, wuxuu dhahay: "War waa lay dilaya, war wuu dilaya, war wuu dilaya," wuu ku qayliyey. Kadibna adigu warkiiba inuu ordo wuxuu mooday malaa dadku haday fooda dhigan inaan dibba fooda uga soo qaadeen dhulka. Marka adigu wuu cararay, cararkii wuu cararayay baa lasoo qabtay. Weli laamaha amniga ayaa baaritaan ku wada. Imaamkiina waxaa la geeyey dhakhtar. Marka hala feejignaado runtii, dadka islamophobiyada qaba, muslim nacaybka ku jiro aad iyo aad buu soo badanaya wadamada westernka ugu soo badanayaan. Marka Ilaahay hayna xifdiyo dhammaanteen. Saasaan idinkaga tegaya, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسمة وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل.